Waxaa hadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, walaalayaal, la keenay ciyaaryahankii Muxudiin ee shalay ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb. Gaarigaas ambalaasta ee arkaysan ayuu hadda runtii meyd ku saaran yahay. Ilaahay u naxariisto. Waxaa la geyn doonaa magaalada Muqdisho, halkaas ayaana runtii la rajaynayaa in maanta lagu aaso. Ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday waxaa leenahay Allah u naxariisto. Qof kastoo idin ka mid ahna waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu share gareeyo oo uu sii faafiyo, qaybna uu ka qaato ducada loo duceynayo walaalkeen Muxudiin oo runtii ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda cagta ciyaaraysay ee Galmudug ee magaaladan timid. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa hogaaminaya runtii dee sagootintan iyo in runtii la wada geeyo si wada jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Diyaaraddii ayaa la sugayaa oo goor imaan doonta. Garoonkuna waa kaas idiin muuqda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadana Ilaahay ha geliyaan leenahay walaalkeen Muxudiin oo runtii ka mid ahaa ciyaartooydii daafaca dambe uga ciyaaraysay Xidigaha Galmudug koobkii maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir. Shalay ayuu geeriyooday oo magaalada Dhuusamareeb ayuu runtii ku geeriyooday. Ilaahay jannada ha geliyo. Maanta ayaana lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho. Hadda ayaa la qaadayaa. Dadaal badan iyo runtii duco badanba waa rajaynayaa inaad kusoo kaabtaan walaalkeen. Faatixada usoo akhriya, ikhlaas usoo akhriya, usoo duceeya insha Allahu tacaala Ilaahay jannada inuu geliyo. Soomaali ayuu ka dhintay. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu walaalkeen u duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannada geliyo. Aanu wada duceyno si wada jira oo qof kastoo idin ka mid a waxaan leeyahay ducadu waa kaalintaada, waa dhankaada, waxbana kaama dhibeysay. Walaal, u duceey walaalka, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala jannada geliyo insha Allahu tacaala. Muuqaalka laagareeya, share gareeya, si wada jira walaalkan aan ugu duceyno. Waa la qaadayaa maanta meydkiisa insha Allahu tacaala. Ilaahu jannada geli, Ilaahu jannada geli, Ilaahu naxariiso insha Allahu tacaala, Ilaahu naxariiso, Ilaahu naxariiso.